Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oon la yeelan doono fanaanadda caanka ah ee Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland. Ugu horreyn Sahara, waa kaaga mahadnaqaya wakhtigaaga iyo sidaad noogu soo hortay ka telefishan Sahan ahaan. Bal ugu horreyn, waxyaabihii sababay in mushaharka ciidanka qaranka oo aad ka mid ahayd oo aad u heesi jirtay lagaa joojiyo, waxyaabaha sababay maxaynu odhan karnaa?
Horta Sahan TV aad baan u salaamayaa, idinkana aad baan idin salaamaya, waad ku mahadsan tihiin. Horta horey baan u sheegay oo waxyaabihii laigaga joojiyey mushaarka horey baan u sheegay, haddana saaka waan ku celinaya. Waxaa laiga joojiyey uun hees aan u qaaday xisbiga Waddani. Maadaama oo aan heeskaa u qaaday xisbiga Waddani darteed baa horta mushaarka laiga joojiyey. Dadkana waxbaa iskaga khaldano, anigu marnaba maan odhan wasaaradda warfaafinta ayaa mushaarkii layga gooyey, maan odhan. Waxaan idhi ciidankaa layga eriyey. Labada shaqana way kala horreeyeen oo anigu ciidanka ayaan ku horreeyey markayga hore oo aan shaqada ka bilaabay. Markaan Somaliland markaan la yidhaahdo shaqo, marka la yidhaahdo ciidanka ayaan xaqiiqdii la soo kifaaxay. Anigoo aanu jiritaanka saliiddu ka dhamaatay soo maad arag, ayaanu annagoo saddex qofa ugu heesi jirnay, nin la yidhahdo Cabdicasiis Jabaan iyo walaalkii oo isaguna darbuugada tuma. Saddexdeedaasaa u soo heesi jirnay ciidanka. Jiritaankaa saliiddu ka dhamaatay baa noogu soo heesi jirnay.
Oo loo tumi jiray.
Oo loo tumi jiray iyo kaman dee aan markaa ma garanaysaa dee kaman hagaagsanna maanu haysan. Markaa halkaasaan horta anigu ka soo bilaabay shaqada kow wasaaradda. Markaad imika halkaa iska dhigto, halkaasaan shaqada ka soo bilaabay. Shaqadii aan intaasoo dhan aan la soo kifaaxayay ciidankayga aan jecelahay ee qaranka Somaliland, in si yaroo fudud qolaad hees xisbibaad hees u qaaday in la igaga erayayo horta aad bay igu cuslay, laakiin way dhacday oo waa la iga eriyey. Taan anigu sheegay ee aan dadweynaha u sheegna waxay ahayd in ciidankii la iga eriyey, taasay ahayd.
Markii aad ka mid noqotay, shuruudihii lagula galay ma ka mid ahayd inaanad xisbiyada mucaaradka u heesi karin? Ma ka mid ahayd inaanad cid kale oo adigu aan ahayn ciidanka qaranka ama xukuumadda aanad u heesi karin, xitaa Soomaaliya ha noqoto? Ma laguu sheego, ma lagu yihi ciddaa iyo ciddaa uma heesi kartid?
Maya, aniga eedda mid unbaa lai sheegay. Anigu xisbiyada qaranka ee Somaliland uma heesi kartid marna layima sheegin. Ila runtaa fiicane, maalinna layima sheegin. Xataa la maxaan ku dhahday erey meel ka soo baxay oo kelmadda aan ku maqlay ma jirto. Laakiin midun baan ogahayo dee inaan fanaanka reer Somaliland inaanu tegi karin waddanadeennan jaarka ee Soomaaliya oo kale, inaanu tegi karin, aanu siyaasad geli karin, aanu u heesi karin. Anugu waan ogaa taa, waan ogay, laakiin tan Somaliland layima sheegin.
Inaad xisbiyada mucaaradka u
Inaad xisbiyada mucaaridka aad u heesto, inaanad u heesin layma sheegin.
Maadaama iminka shaqadii lagaa joojiyey oo aanad iminka ka tirsanayn adigu sida ay sheegeen, ma halkaasaad ku joojisay adiga laftaadu shaqadii, mise cid kale oo aad la xidhiidhay oo arrintaadii ka wada hadashay baa jirta?
Maya, maya, maya. Ma xagga ciidanka macnaha? Maya, anigu xagga ciidanka cidna lamaan xidhiidhin, cidnana la xidhiidhi maayo. Waayo mar haddaan intaaba ku simanahay, mar haddaan kuba simanahay hees baad u qaaday xisbi ay shaqadii igaga joojiyeen, xaq waxaan u lahaa inuu jananka ciidamada xukumaa ii yeedho oo uu wax weydiiyo oo uu xitaa ii digo. Ciddan xitaa uu ii soo diraya inay ii si fiican iila hadlaan bay ahayd. Xataa caybaa la iigu daray. Ninkii soo eriyey qaybta fanaaniinta haystay xataa caybuu iigu daray. Waayo berigii dhowta waraysiga kumaan darin, laakiin saaka waan ku daraya. Caybuu xitaa iigu daray. Anigu qof dumaraan ahay, inan baan ahay, sodoh baan ahay. Cay in qofka bini aadamka hadallo xunxun lagu yidhaahdo waa madnuuc. Qof dumar ah haddaad shaqada ka ereysa xitaa si sharaf laa looga eriyaa. Marka aniga oo si bilaa sharafa laygaga eriyey ciidanka kuma noqonayo, laakiin ciidankayga waan jeclahay, waanaan u heesayaa. Anigoo gurigayga joogaan u heesayaa, waayo intay ii yimaadaan gacantaygama qaban karaan. Ciidanku waa ciidankayga, waan jeclahay, waanan u shaqaynayaa. Anoo gurigayga dhexdeeda dhex jooga ayaan u shaqaynaya. Iminka sanad guuradii baa lagu jiraa, sanad guurada waa la xafidaya. Maalintay sanad guuradooda gaadho anna gurigaygaan ku xusaya.
Su-aasha ay dadku inta badan isweydiinayaan ee bulshadu ay ku jahawareertay waxa weeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu sheegay in Sahare aan laga joojin mushaharkii.
Iyadoo la weydiiyey fanaanada Sahra Ilays hawsheedii halkay ku dambeysay, maadaama isagu uu fankii suugaanta iyo warbaahintaba uu mas-uul ka yahay, wuxuu sheegay in mushaharkii ugu dambeeyey Sahre ay qaadatay, dadkiina jahwareer bay ku noqotay bulshada iyaga. Arrintaas adigu sidee u dhacday bal?
Horta cidda waad mahadsantahay. Aniga laftarkaygu saaka media waxaan u soo galay inaan uun dadweynaha ka qanciyo waxyaab wasiirku kelmaddii uu meesha ka yidhi. Xaqiiqdii horta wasiirka aad baan u salaamaya, aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye wasaaradda laftarkeedu, ayada laftarkeedu de way ii yeedhay, sidai qoladaas iigu yeedhan bay iigu yeedheen. Markaa mashaqadii baa la iiga joojinaya oo la iigu yeedhay, waan garan waayey. Waan wasaaradda waan tegey subaxii la eriyey, subaxii ka dambeeyey baa la ii yeedhay. Subaxii la eriyey aniga een waraysiga bixiyey, maalintii ku saddexayd baa la ii yeedhay. Waan tegey, agaasimaha qaybta shaqaalaha ayaa ila soo hadlay. Waan tegey wasaaradda, subax horaan tegey. Markaa waxaa jirta wasaaradda guddi anshaxa oo qofka shaqaaluhu markuu khaldamo dee lala hadlo. Guddidii baa la isugu yeedhay. Anigu markaa waxay igu yidhahdeen sug, iska fadhi bay igu yidhahdeen. Waaye baan waan iska fadhiyey. Dabadeetna waxaan sugayay dee inay ii yeedhaan oo haddii ay wax ii sheegayaan ii sheegaan. Dabeedna markii dambe inankii ila soo hadlay baa soo baxay. Weliba anaa su-aasha weydiy, waxaan ku uri agaasime maxaan yeelaa miyaan? Wuxuu yidhi iska tago, annagaa warku soo siinayna kula soo hadlayna. Waaye baan ku uri, waan iska tegey. Anigu markaa warkii unbaan horta wasaaradda ka sugayey. Iyadoon warkii ka sugayo ayay bishiina dhammaatay. Dadkii shaqaalaha ee wasaaradda oo mushaarkii loo soo dirdirayo ayuunbaan aniguna moobeelkayga dale, anagu wasaaradda imika kama qaadanay, bangigaanu ka qaadana, laygu soo shubay halkan. Waxaan qabaa markaa anigu wasaarada ka wasaarad ahaan markaan ka hadlo, horta wasiirku wuu mahadsan yahay, wasaaradda warfaafintuna way mahadsantahay inay iyagu iscanaantay, inay yidhahdeen maadaama inanta shaqadii kale laga joojiyey idinkuna ha ka joojinina. Waanay ku mahadsan yihiin xaqiiqdii. Ta kale ee labaadna waxa weeye in qofku marka uu shaqaale yahay dee xeer baa jira oo qabanaya, waan ogey. Laakiin weli wasaarad baan u shaqeeyaa, ciidankan ka shaqaynayey, weli inta xeer la ii dhiibay layma odhanin Sahraay halkaana sidaa ma yeeli kartid, halkaana sidaa ma yeeli kartid. Weli dee maan maqlayn, ma garatay? Marka horta hawshu sidaasay ahayd oo wasaarad ahaan sidaasay horta mushaarkaan ku qaatay.
Marka waxaad leedahay wasaaradda shaqadeeda iyo taa ciidanku isma quseeyaan oo laba kala duwan ayay ahayd.
isma Ismana quseeyaan. Fanaaniintana cidda waad la socotaanoo dee dadkuna way ogyihiin. Fanaaniintu waxa weeyaan dadka shaqaalaha dadka ugu shaqada badan leh, waa muraayadii waddanka weeyaan. Fanaanku meel allaaliya meeshuu doonuu ka shaqayn karaa, laba qaar ba laba ka shaqeeya, qaar ba saddex ka shaqeeya, waayo maba kaafii karayso. Fanaanku hanti ma haysto oo guri ma leh, kiruu galaa, biil baa laga doonayaa. Heesahan xitaa la tumayo, innagu waddan waxaynu nahay, Ilaahay horta waxaan ka baryaya waddankeena in ictiraaf Ilaahayna siiyo, waddan wanaagsan, waddamada adduunka iminka innagaa ugu wanaagsan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Laakiin fanaanku markuu heeskii abwaankii keeno, waa la laxaminayaa, waa la tumaya, waxaa intaasiba waa wada kharash. Waxaa laga yaabaa inuu fanaanku mushaarka yaruu qaadanayo intaa markuu ku bixiyo inta kale. Anigu markaan imika saar ahaan iska hadlo, markaan fanaaniinta kaleba iska daayo, anigu markaan imika ka hadlo, anigu intaan ismaal geliyey een waddankan aan heesahan u qabtay, ay macnaa Waddani marka laga hadlo gabadha ugu waddaniga badan labaanay saaka, anigoo aan dee fanaaniinta u faanayn, haddana dee qofku haddaan la sheegin qofku inuu isa sheega wanaagsan. Gabadha ugu heesaha waddaniga badan labaanay. Waddanka waan jeclay anugu, ruwaayad uma heesaya dee anugu, laakiin Waddani jacayl baan u heesayaa. Waddankan jeclaa een sidaa ugu heesayey, imikana sidii un baan ugu heesayaa oo waddankaygii shaqaa lagaa eriyo, xisbi baa laguu eriyey ee heesihii jooji. Imikaabana de qaar badan soo wadaa, qaar ciidanka ah, qaar wadannimada ah ayaan soo wadaa. Waddanku waa waddankaygii. Aniga de waxay eriyey shaksi bay eriyey, Somalilandna waxba imay odhanoo imay yeelin, imanay caayin. Xaqiiqdii dee in xun baa jirta oo miidiyaha kaa soo caayaysa, intaa xunina dee waxaa leeyahay dumarkaa laga daaya cayda. Hablaanu nahay, hooyooyin baanu nahay. Hablaha weliba dumarku waxay doonaan haystiraadeen, laakiin raggu dumarka ay ku dheeranayaan ay caayayaan, waxaan leeyahay war ka daaya hablaha miidiyaha caydaad u marinaysaan iyo hooyooyinka iyo sodohaha. Intaasaan u marin yaan leeyahay.
Maadaama Sahre shaqadii laga joojiyey, Somalilandna ayad ugu heesi jirtay, xisbiyada Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradkaba ay hore ugu heesi jirtay, qadiyadda Somaliland ay ku beernayd, bulshadu waxay isweydiinayaan Sahri fankeedii iyo ciidankii iyo xukuumaddii iyo ciddii ay u heesi jirtay maanta malaha way ka niyad jabtay oo dib uma heesi doonto.
Allah, horta eedda su-aasha aad baan ugu baahnaa. Gabadh niyad jabaysa ma yihi anu. Arsaaqadana Rabbigaa bixiya, Rabbigaan macsuun u ahay anu. Marka horeba macnihii lacag jacayl dee waddanka ugumaan shaqaynayne, waddaninimo igu jirta iyo Somaliland jacayl igu jira ayaan ugu shaqaynaya anigu dalka. Markaa macnihii joojin baad ka hadlaysaa, dee ma joojinayo, dee waan sii wadaya, mana joojinayo xaqiiqdii.
Xisbiga Waddani oo aad adigu iminka u heestay, deedna shaqadaadii lagaaga joojiyey, iyaga garab ma ka heshay?
Xaqiiqdii xisbiga Waddani horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye qofka fanaanku had iyo jaraale wuxuu inta badan ku xidhan yahay marka uu dee markaa dowladda haysata, markaa imika matalan madaxweynehena dee Muuse Biixi, dee dowladdiisa dee dad la jaan qaaday oo mar walba oo wasaaradihii oo la xidhiidhayo oo shaqo. Fanaaniintu waxay inta badan ku fiican yihiin ay ku nool yihiin dee barnaamijyada ay wasaaradaha ka qaadanayaan ama dee ixtiraamka dowladdu u hayso oo kale. In yarun baan ka niya jabayoo iminka xaqiiqdii aad uguma dheereeyo meelihii wasaaradihii ama aan dadkii aan barnaamijyada u doonanayo wixii anigaaba dee isidhi dee malaha dadku way ku wada cadhoonayaan ilaan runtaa fiicane. Laakiin xisbiga Waddani aad bay ii soo dhoweeyeen, macni kama sheekayn karo. Intaan Somaliland joogay intaasoo madaxweynaha waddanka soo maray, waddankana waanu heesayey. Madaxweyne igu yidhaahda "Shukran adeer, waad mahadsantay," weliba maxaan ku dhahday si fiican ila hadlaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaan arkay, madaxweynaheena mustaqbalka ayaan arkay. Marka maxaa la yidhaahdaaye, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan oo qurux badanna xaqiiqda way ii soo dhoweeyeen. Macnii ma imika melihi dee adduunya i siiyeen oo iigu soo jiiteen melihi, oo dee adduunyo aniguba kama doonayo. Laakiin xisbiga markayga hore anigu markaan u heesayay xisbigaa ku biir ismaan lahayn dee, laakiin waxaan lahaa saddexda xisbi waa isugu kaa mide, dee Muuse Biixiba wadigii u heesayay madaxweynahaagii, kana u heesunbay ka ahay.
In qofka fanaanka ah ee in qofka fanaanka ah ee bulshada u dhexda ah ee cid walba u heesi karaa, ama xukuumadda ama xisbiga ama cidday doonto ha noqotee, lagu eedeeyo xisbi hebel baad u heesto, xisbi hebel baad u heesi weyday, iyo xukuumaddaad u heesi weyday oo xisbi mucaaradaad u heestay, arrintaasu sidee noqonaysaa in la siyaasadeeyo fanaanka?
Wallaahi horta anigu in yar baaban gebigayguba horta uqdad ka qaaday. Macnii shaqadiiyo waxaan iyo wadaninimada waxaan anu shaqa uqdad kama qaadin, laakiin mid baan uqdad ka qaaday. Waxaa jira fanaaniin waddanno kala tago ka soo heesa oo aan cidi qabsan, xisbiyada waddanka ka dhisan qaar baa u heesa, weli shaqo lagagama eryin oo maan maqlin anugu intaa aan joogay waddanka. Laakiin waxaan la yaabay sababta aniga keligay fanaan kasta wuu u heesaa xisbiyada sababta aniga laygu eriyey horta waan garan waayay. Taasi waa midaan isweydiiyey anigu, laakiin iskuma sii dhibo, iskuma sii kadeedo oo waxaanan isugu sii kadeedaynin oo aanan iskugu sii dhibaynin. Bini aadanka dad badan baa xumaantoodu badantay. Markaa inta doonaysa inaan Somaliland la coloobo amaan uqdad u qaado, waxaan leeyahay Somaliland uqdad uma qaado, inaan hore usii socdo mooyaane oon dadkayga sidaan awalba u ahaa si kasii wanaagsan inaan u ahaado mooyaane, gabadh dib u soo noqonaysa ma ihi. Horta intaa waxaan u sheegayaa inta doonaysa inaan anigu ma garanaysa intaan uqdad yeesho aan dib uga hadho, kama hadhayo.
Ugu dambeyn, taageerayaal badan baad leedahay oo Sahra Ilays yaqaana oo fankeeda dhegeysta oo ku xidhan. Taageerayaashaas waa ka tirsanaadaan ba hadday doonaan mucaaradka ama muxaafadka ama dabadaha ha joogaan, fariinta aad ugu diraysaa maxay tahay?
Wallaahi fariintaan u dirayaa waxa weeye, horta iyaguba sida ii taageeraan ii jecel yihiin baan anna u jecelaha. Macal dee kuwii horta dee imika dee dhinac waaban kaga jiraa dowladda, wanigan mushaarkii ka qaadanaya wasaaradda warfaafinta. Laakiin dhammaantood waxaan uun fariin uun u farayaa uun, waxaan leeyahay uun dee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sidaad idinku ii jeceshiin baan anna idiin jecelahay. Waxba intaasina meel la iga eriyey macnihii waxba igama beddelayso. Sahri waa Sahre un, sidii un baanu ahay.
Xaqiiqdii weli cidaan de ma garanaysaa way jiraan qaar marka iminka shaqada layga eriye xitaa dee ma garanaysaa soo aflagaadiyo, xitaa taleefonka igala soo hadlay oo soo waxay doonaan igu soo yidhi, laakiin anigu waxba uma bixin umana baxayo.
Ugu dambayn, madaxa meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto. Dalka madaxweynaha maamula, isagaa howlaha qaranka oo dhan ka mas-uula oo loo igmaday. Fariinaad madaxweynaha u dirayso hadday noqoto codsi ma jirtaa?
Maya eedda, horta waxaanaan iminka ugu diraynin madaxweynaha, waxaanaan ugu diraynin waxaa nin fadhigaaga arkayaa looma saro kaco. Madaxweynuhu wuu ogyahay aniga shaqada layga eriyey, waan miidiyaan hadda wuu ogyahay madaxweynuhu, isagaa dee kule miidiya u daawanaya, wuu ogyahay.
Halkan imika waabuu kaa daawanayaa waa laga yaabaa. Maxaad madaxweynaha ka codsan lahayd?
Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa, aniga waad erideen de horta wasaarad ahaan anugu waxaan qabaa wasaaradda warfaafintu, horta wasiirka warfaafintan aad ugu mahadnaqaya, maadaama oo ay yidhaahdeen inantii mar haddii shaqadaa kale laga eriyey tanna ha ka eryina ay is yidhaahdeen. Waxa weeye wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, gabadh waddanka u soo halgantay baan anigu SLMT kama mid ahayn, laakiin halkan Somaliland dhexdeeda xaqiiqdii waxaan ahay gabadha ugu heesaha badan leh, ama ciidan ha noqoto ama Waddani ha noqoto. Mar waxa beri waxa dhacday inaan shaqo u tegey, maxaa la dhahdaa, Garowe, xataa waa laygu soo dili gaadhay. Marka waxa weeye waddannada jaarkayga maba ku habayaamo inaan tago ama aan heeso ka soo qaado ama inaan u tago, sababta oo ah xataa meel walboo layga socay waxa lagu dhahdaa adigu Somaliland baa ku leh. Dee Somaliland ma lehe, fanaanad waxaan ummadda u dhaxayso oo dee heesahayga jacaylka dee meel walboo laga dhegaystaa. Markaa waddaninimadana qofku waddankiisa wuu ammaanayaa, waanu joogayaa, waanu maxaan ku dhahday la dhimanayaa, ma garatay? Markaan waxaan leeyahay madaxweyneha, madaxweyne, dee adigaba wanigii ku garab taagnaayin kuu heesayey, ma garatay? Cirana, madaxweynaha Cirana ee mustaqbalkuna isagana waan garab taagnaayo, waanigii iminka maalintii dhato u heesayey, iminkana waan u heesaya, adiga iyo xisbi kaloo yimaadaba waan u heesaya. Anigu fanaanad waxaan ahay madax bannaan oo fanaanada fanka marka lagu yidhaahdo fanku waa inuu meel walba ka heesi karaa, wax walba oo aan dee dhaqanka ka baxsanayn wuu u heesi karaa, wuu odhan karaa weeye, odhahdiisa odhan karaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, kolley de media maalintii horena wuu iga daawaday. Marka imika fariinta keliyan u diray waxa weeye, macni melihii anigu shaqadii ha igu celiyo, melihii anigu ma garanaysaa dee shaqa dambe iyo waxaa siiyo. Waxaan leeyahay uun fanaaniintu mar haddaanay dalka ka bixin oo ay dalkii joogaan, dadkan waddanka wada joogana waa dad wada walaala ah, dad wada dhashay, dad meel ku wada nool weeye. Xisbiga Waddani ee soo baxay imika waa nin reer Somaliland, nin meel kale ka yimid maaha. Faysal Cali Waraabe waa nin waddanka u dhashay, nin meel kale ka yimid maaha. Innagu inaynaan ummaddu ina arag inaynu inaga laftarkeennu iscolaadinayno, fanaaniintu inay dadka xisbiyada u dhaxeeyaan ayuunbaan madaxweynaha farayaa, waayo wax siyaasadii meesha kuma jiraane. Fanaanku dee wuu u soo heesaya un xisbiga, waxba kale ma leh, dowladdana ma caayayo, waxna kuma samaynayo. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweyne, fanaaniinta ha laga daayo toojalgaraynta iyo halkanaad tegtay iyo halkanaad ka heestayda ha laga daayo. Fanaaniintu waa muraayadii waddanka, dalka, adduunyada meel walba dee fanaan weyn leedahay, ma garata? Iminka anigu shalay baan Etoobiya ka imi, waxaan ka qayb galay barnaamij la yidhaha Berbere Sabujo, loogu yeedho meel kasta oo ma garanaysaa qof dee ma garanaysaa magac weyn leh ama magac leh baa looga yeedhaa oo fanaaniina. Markaana halkaasaa laiga casuumay oo ma garanaysaa qof dee ma garanaysaa magac weyn leh ama magac leh baa looga yeedhaa oo fanaaniina. Markaana halkaasaa laiga casuumay. Dee iminka Etoobiya oo kale waan tegi karaa oo waa waddankaygii labaad oo dee waan u dhashay weeyaan, laakiin meel kale aniga madaxweynuhuna isoo qaban maya haddaan Israa iminkaa tegtid, laakiin damiirkaygaan isiinaynin meesha Somaliland nacab ama wax dhibaataa u geysatay inaan intaan u tago, yaa intaan dhex tago aan ka soo heeso, anigaanu damiirku isiinay.
Ugu dambeyn, waxaa jirtay arrin baryahanba baraha bulshada aada looga hadalhayey, inan sheegtay inaan iyadu sodohdeed guriga soo geli karin oo ay ka amar qaada ilaa ayay ka amar qaadatay mooyaane. Inantaasu baraha bulshada aad baa loogu faaqiday, adiguna fankii baad ka mid tahay, dhaqankii aad baad u garanaysaa, inaad daawatayna waan rajaynayaa. Bal arrinta inantaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta anigu cidda markaan arrinka inantaa daawaday aad baan uga qiirooday xaqiiqdii. Waxa weeye Anigu waalidka ayaan dhaliisha saarayaa. Waxaan dhaliisha u saarayaa waxa weeye, inagu dhaqan baan leenahay, muslim baynu nahay. Waxa weeye inanka hooyadii guriga ma soo geli karo, hooyadayna way soo gelaysaa. Waa waxaan dhaqanka muslimka iyo dhaqanka dhaqan ay ku jirtaaba ma jirtaba. Aad baan uga waaninayaa hablaha yaryar waxyaabaha ku dhaqmaya inay iska daayaan. Adigu sidaad hooyadaa u jeceshahay buu inankuna hooyadii u jecel yahay. Sidaad adigu u jeceshay inaad hooyadaa u dhaqalaysa amaad mar walba ula joogto ayuu isna doonayaa dee. Waayo adigana way ku dhashay hooyadaa, isagana hooyadii baa dhashay. Horta anigu inamamaan dhalina, hablo miidhan baan dhalay. Hablahaygana Ilaahay baan u mahadnaqayaaye, waxaan ku idhi macnihii Ilaahay baan ka magan galay. Horta gabadh sodohdeed tidhaahda macnihii gurigayga ma soo gelayso, ma garatay? Markaa hablaha waxaan ku waaninayaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha noocaasoo kale ah, inay ka tanaasulaan. Inantaa yarna waxaan leeyahay waalidkeed, inanta waaniyo dalan hooyaa dhashaye, hablaha ha la waaniyo. Oo midda kale miidiyahan faraha badan leh ay ku jiraan dee ha iska daayaan baan leeyahay. Miidiyahan faraha badan leh ay ku jiraan, waayo inagu dhaqan uma lihin inan miidiyaha intay waxay doonto kasoo samaysay soo qaawinaysa, waxay doonto odhanaysa, waxay doonto odhanaysa. Dhaqan uma lihin, dad muslinaynu nahay. Marka waxaan leeyahay uun inantaa yarna, hooyo macaanay, Ilaahay kusoo hadeeyuun baan leeyahay.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gebagabanaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay fanaanadda Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays oo aad wada taqaanaan, oo aanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Intaan waraysigan warlaysi la mida ku kulmayno, waa aniga iyo bahda barbaarta telefishinka Sahan oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.